Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan. Linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu layaabka badnaa ee weliba soo tiijama soo daba jiitamayay in dhawaala ama sanada ama aan dhahno ama bilooyin aan dhahno aduu.
Wuxuu yidhi: kugu dhace gantaallada Ukraine Ruush la dhacayaaye, dhergii siduu Siyaad beri u galay lagugu dhaanteeye, shaydaan dhardhaar madax iyo dhabarka kaa saariye, ibliis dhiil khamriga soo kabaday dhalada kaa fuli, dharka jinacya kuu raace iyo dhuxunku reeb weyne, dhurda cunaha kuu joogsay iyo dhowr kaneeca ee dhis waxaad tidhaahdaba luga dhiiqa kuu geliya, dherigaad bislaysaba wax baas dhinacu silaagi, cirka bele ka soo dhaadhacdaa, dhaadka kaa xidha ee quruumiya junuud kuu dhukura, kaa dhanaansada ee dhaayaha waxaan lagu arkayn dhowda kaa gura ee Ilaahay dugaag dhiikar qaba kugu duldhaandhaanya, dhabku sii kumaandoos ilkaha dhowr markaarida.
Badan bay soo socdaan. Midda ugu horeysa caawa waxaa cusub gabaygan baa cusub. Gabaygan igamaydna baran horaan anigoo gabay ka falcelinahay, balse gabaygan waa gabay macnaha dadku ay aad iyo aad uga falcelinayaan. Weliba wuxuu u saabsan yahay dalkaasi Ogaadeynaya iyo dadkii degana ayuu si toos u quseeyaa. Sidaad ogtihiinna, dowladaha halkaa ka jira waa sensitive oo lama taabto xaggooda, lama taabto xaggooda. Haddii la taabtana maxaa dhacaya? Habeen madooba lagula baxaya. Sidaa awgeed, ninkaas abwaanka ee dhalinyarada waa isbuuci hadda lasoo dhaafay, wiilka aad arkaysaan ee calayaraa waa kii kasoo duubay fiidiyowga. Fiidiyowgaas wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha. Sida ay awgeed waxaa la dhihi karaa ninkani war madaxweynaha ninkan ugaarsanaya abwaankii wadanka joogay eega u dhalay ah ee aan ciduna jacdha odhanayn waa maxay, see wax u jiraan? Sidaa awgeed horta dad baa lahaayeen wiilka dhalinyarada ahaa ee hadlay waa la xidhay, Mustafa Cagjar wuxuu waxa waxba kama jiraan wadanka hadda saad moodo waa ama hore qofku si doon u hadlaya. Sida ay awgeed horta waxaa macnaha la yaab leh in uu ninkani macnaha soo gabiyey gabaygaasina macnaha dadku ay aad iyo aad uga falcelinayaan, oo gabaygan weliba uu cusub yahay, hadda galabtaa la soo geliyey. Marka dadku waxay leeyihiin madaxweynaha ninkan habaarkan waa habaarka habaar aad ugu kululaa oo madaxweynaha Cagjar, Mustafa Cagjar ayaa lagu habaaraya. Haddaba waxaa ka falceliya asagii oo yidhi macnaha qof ashahaato oo islaama gabaygan ooma wada, idinku aamiin dhaha. Macnaha dadku la hadlaya, dadku waxay arkeen inuu macnaha gabaygaani meel u yara janjeero aragtidiisa iyo macnaha meeshuu u wado aan la fahmaynin ee uu yahay habaar. Habaarka de qofku hadduu habaartamo ama uu duca sheego, laakiin cidda oola jeegta aanan noo soo cadaynin, taa micneheedu waxay tahay abwaanku wuxuu oola jeedo quluubtiisa iyo qalbiga asaga ayaa ku haysto, asaga iyo sir u tahay. Sababtoo gabaygu waxba kuma uun cadaynin inaba ha yaraatee wax uu ku caddeeyey oo gabayga dhexdiisa uu ku sheegay oo ama uu ku magac dhabay ama dowladda ha ahaato ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa habaar googo-aan oo qayaxan unbuu ahaa. Qof loola jeedayna lama garanayo, lama dhihi karo waa Mustafa Cagjar, lama dhihi karo waa Etoobiya, lama dhihi karo waa Israa'iil, lama dhihi karo waa Ingiriis, lama dhihi karo waa Maraykan, lama dhihi karo waa Gafeedhe. Shaksi lagu no wax shaksi ah oo lagu yani lagu tilmaami karo gabaygaan ma jirto, balse waa gabay qayaxan oo cid loola jeeda aan la garanayn. Laakiin asaga ayaaba noo cadeeyay inuu Mustafa Cagjar oola jeedin iyo wax islaama midna. Haddaynu gabayga halkaa ku xidhno, saaxiibayaal, arrin kale oo la yaab leh ayaan idiin hayaa oo ah wiilkan aad arkaysaan sanadkan hadda aynu ku jirna bilowgiisii ayaa waxa dhacday in uu nin intuu qabto nin macnaha dakane hore qaba oo ciddaa wiilka yarka faamilka ku dhashay ayuu wuxuu u qabay dakane. Sidaa iyo awgeed wuxuu sameeyey aargoosasho ayuu wuxuu rabay wiilka yarkaa inuu macnaha googooyo gebigiisaba. Wuxuu ka jaray xiniyaha, wuxuu ka jaray caloosha oo toorri uu ka geliyey iyo xiidmihii iyo wixaas oo dhan ayuu toorri ka geliyey. Kadibna boodada iyo toorri ayuu ka geliyey. Waxaa lagu xukumay intaas oo neef oo geel aad arkaysa, macnaha 245 neef oo geel ah ayaa lagu xukumay ayaa laleeyahay macnaha magtiisi. Macnaha kolley waa si sharciyana oo diiniyana ayaa loo xukumay ninkaas isaga. Anaa dadka qaar waxay leeyihiin nin okay amuuna ahayn. Haddaba nin okay hadduuna ahayn, waay uu argudanaya? Maxaa keenay inuu arguto qofku? Haba arguto ma xuma qofku, haddana waxaa lagu leeyahay waxan waa wax sanado intaasoo sano oo macnaha ay waxna macnaha dhacday, wax dhacday weeyaan. Marka maxaa keenaya in uu ninkaasi dhiig islaameed galo oo weliba ilmo yar oo saqiir ah uu galo? Midda kale ee layaab kale ayaa waxay tahay wiilka hadda waa kuu fiican yahay oo Ilaahay waa kuu badbaadiyey, laakiin ma laha wixii ragatinimada, yacni qofka bini'aadamku uu macnaha qiimaha ku lahaa ma laha. Xubinkii taranka kuma yaallo, calooshiisa oo dhan waa wada dhaawac. Mustaqbalka hadduu ilmahaas Ilaahay deysto oo uu noqdo qof weyn, Ma aha nin maanta guursan kara oo caruur dhali kara ama dad ka tegi kara ma aha, sababtoo ah kumaba yaallaba, wax ku yaalla ma aha. Marka ninkaasi dhalinyarada waxaa la yaab leh oo macnaha macquul, macnaha wax la yaab la ah ayaa waxa ay tahay ilmahaasi markuu uu weynaado hadhow, Ilaahay hadduu cimrigiisa daayo oo uu noqdo qof weyn, ase ahaatee aanu ka tegin shimbir ama wax yar oo macnaha dee noola ah aanu ka tegin ayaa macnaha la yaab leh. Taasaa macnaha murugo kale ah. Ma guursan karo qofku dee hadduu nin rag yahay oo aanu guursan karin, dee mustaqbal adduunyada maxaa meesha adduunyada maxaa u yaallaba? Waxba ma yaallaan, waa iska noolow, iska noolow. Shay rugna oo waajib ah oo maaragtay adduunyada qofka micnaha adduunka u yeelahaya ayaa ka maqan. Taa micnaheedu waxay tahay qofkan magtiisa oo dhan waa la bixinaya, haddana wuu nool yahay oo ma kalaa laga sii bixinaya oo calooshii iyo xiidmihii iyo boodii intaasoo dhanna tuura kaga yaalaan. Waa in haddana kuwaasna gooni loo waxeeyaa. Tusaale oo kale, qofka haddii maanta il laga rido, kadibna xubinka taranka laga rido, taa waxay qofkiina uu nool yahay waxay noqonaysaa dhabal ayay noqonaysaa. Macnaha qofka magtiisa waxay noqonaysaa dhabal, sababtoo 245 neef oo geel ah ayaa macnaha lagu waxaynaya, macnaha lagu magtiisa. Wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha. Sida ay ogeed waxaa la dhihi karaa ninkani war madaxweynaha ninkan ugaarsanaya abwaankii waddanka joogay ee u dhalay ah ee aan ciduna jacdha odhanayn waa maxay, see wax u jiraan? Sida ay awgeed horta dad baa lahaayeen wiilka dhalinyarada ahaa ee hadlay waa la xidhay, Mustafa Cagjar wuxuu waxa waxba kama jiraan waddanka hadda saad moodo waa ma hore qofku si doon u hadlaya. Sida ay awgeed horta waxaa macnaha la yaab leh in uu ninkani macnaha soo gabiyey gabaygaasina macnaha dadku ay aad iyo aad uga falcelinayaan oo gabaygan weliba uu cusub yahay, hadda galabtaa la soo geliyey. Marka dadku waxay leeyihiin madaxweynaha ninkan habaarkan waa habaarka habaar aadeed ugu kululaa oo madaxweynaha Cagjar Mustafa Cagjar ayaa lagu habaaraya. Haddaba waxaa ka falceliya asagii oo yidhi macnaha qof ashahaato oo islaama gabaygan ooma wada, idinku aamiin dhaha. Macnaha dadku la hadlaya, dadku waxay arkeen inuu macnaha gabaygaani meel u yara janjeero aragtidiisi iyo macnaha meeshuu u wado aan la fahmaynin ee uu yahay habaar. Habaarka de qofku hadduu habaartamo ama uu duca sheego, laakiin cidda oola jeegta aanan noo soo cadaynin, taa micnaheedu waxay tahay awaanku wuxuu oola jeedo quluubtiisa iyo qalbiga asaga ayaa ku haysto, asaga iyo sir u tahay. Sababtoo gabaygu waxba kuma una cadaynin inaba ha yaraatee wax uu ku caddeeyey oo gabayga dhexdiisa uu ku sheegay oo ama uu ku magac dhabay ama dowladda ha ahaato ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa habaar googo-an oo qayaxan unbuu ahaa. Qof loola jeedana lama garanayo, lama dhihi karo waa Mustafa Cagjar, lama dhihi karo waa Etoobiya, lama dhihi karo waa Israa'iil, lama dhihi karo waa Ingiriis, lama dhihi karo waa Maraykan, lama dhihi karo waa Gafeedhe. Shakhsi lagu no wax shakhsi ah oo lagu yani lagu tilmaami karo gabaygaan ma jirto, balse waa gabay qayaxan oo cid loola jeeda aan la garanayn, laakiin asaga ayaaba noo cadeeyay inuu Mustafa Cagjar oola jeedin iyo wax islaama midna. Haddaynu gabayga halkaa ku xidhno saaxiibayaal, arrin kale oo la yaab leh ayaan idiin hayaa oo ah wiilkan aad arkaysaan sanadkan hadda aynu ku jirna bilowgiisii ayaa waxa dhacday in uu nin intuu qabto nin macnaha dakane hore qaba oo cidda wiilka yarka faamilka ku dhashay ayuu wuxuu qabay dakane. Sidaa iyo awgeed wuxuu sameeyey aargoosasho ayuu wuxuu rabay wiilka yarkaa inuu macnaha googooyo gebigiisaba. Wuxuu ka jaray xiniyaha, wuxuu ka jaray caloosha oo toorri uu ka geliyey iyo xiidmihii iyo wixaas oo dhan ayuu toorri ka geliyey, kadibna boodada iyo toorri ayuu ka geliyey. Waxaa lagu xukumay intaas oo.